Waxaa weeye jamaahiirta xildhibaanka ay wataan Maxamed Khadar Daahir Mooge feeryahanka ayaa loo codeynayaa.
Jamaahiirtu way hadda u fiirso, jamaahiirta xildhibaanka ay wadato feeryahanka, bal waxay akhriyayaan eeg. Waa mucaaridkii dhannaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaadeer horta Soomaaliya naga raalli ahaada, mucaaridadii baanu qalad fahanay, waanu tuushkaanu cararnay, mucaarid uun baynu eeg. Wixii waxa la yidhi uun mucaarid baynu nahay un baa la yidhi. Kadibna bahashi mucaaridadii meel baas bay inagala dhacday. Mucaaridada Jamhuuriyadda Somaliland say u dhan tahay waa valid wey, way fashilmeen mucaaridku. Sababahay ku fashilmeenna haddaan idiin akhriyayaa, adigoon dhinaca kale muraayad kala xidhanin, reernimo eegin, si saxa iila eeg. Muuse Biixi aynu eegno, nimankan miyuu ka gardaran yahay mise iyaga ayaa niyow arrin mucaarideed iyo daladeedba haynin? Qof kasta oo reer Somaliland wuu rabaa isbedel, laakiin wadada mucaaridka xisbiyada imika kaga gudbay ururadu ay mareen waa wado fashila. Uma wadaana Somaliland danteeda, dan xataa ay leeyihiin garan maayo, laakiin waa fashil. Astaamahana daba dhegeyso. Mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intaa uu Muuse Biixi haystay hal mar kamaanaan maqal barnaamij action plan ay leeyihiin oo yidhaahdaan 5ta sano ee soo socda dalka waxaasaan ku dhaqanaa. Okay, xukuumaddu wanaag ay samaysay oo intay soo istaageen ay taageereenna maanaan arag. Maalmaha qaranka sida 18-ka May oo kalena waabay ka dhuuntaan, ma hambalyeeyaan wanaagga iyo horumarka uu dalku taago. Goobaha waaweyn ee dekedda Berbera iyo eerboodada iyo xadhigga laga jarayana way ka dhuuntaan. Waxa taa ka sii daran, mucaaridku waxay noo keeneen mas nin aan Somalilandba taageersanayn oo Soomaali weyn aaminsan ayay keeneen. Intaasoo bilood ayaa la lahaa war ninkaasi wax kaluu Somaliland ku wadaa, hadimuu ku wadaa, war ka daaya. Okay, maalintii uu wixii qarxayna xisbigii uu ka soo jeeday muu odhanin adduunka marka wax la fashilmo raaligelin baa la bixiyaa. Waxaa la yidhaahdaa arrintaa waanu ku qaldanayn, idinkaa naga saxsanaa. Oo berigii hore marka laba arrin la galo ee wax la isku qabto, uu midi saxsanaado ee uu guulaysto ama uu kale qaldamo, ka kale wuxuu odhan jiray inaadeer berigii taladaydaa taladaa hebel baa ka fiicnay. May odhanin waar berigii ninkii aanu keennay Faratoon baa dhaamaye, may ahayn inaanu la tartansiine, Somaliland raalli hanaga ahaato. Waxyaabaha cajiibka ee qarinimadeena iyo dalnimadeena ka dhiman waxaa ka mid ah mucaarid iyo muxaafid badha oo marka uu qof fashilmo raaligelin intuu ummadda hor yimaado ma yidhaahday reerkiisu maxaa dabada geliyaayuu yidhaahdaa weliba iyo heeliya. Gabadh wadamada Scandinavianka wasiirka ahayd ayaa kaadh ay wadatay oo kaadhkaasi waxaa loogu talagalay in xilliyada shaqada uu imanayo wasiirku uu tareenka kusoo raaco. Gabadhii iyada oo socotay waqti aan habeen ahayn bay kaadhkii, waqti habeen in shaqadu jirin ayay ku isticmaashay kaadhkii. Markiiba riboodkii waxaa la siiyey xaruntii. Gabadhii waxaa la yidhi waxay musuq maasuq bay samaysoo tareen bay ku raacday xilli aan loogu talagelin. Gabadhii intay iscasishay oo raaligelin bixisay ayay tiri welibana mar dambe ma hor imanayo hortiina. Mucaaridka Somaliland maanta waxay ahayd inayna yidhaahdaan idin hor iman mayno, waanu ceebownay, ama raaligelin bixiyaan. Raaligelintii may bixine, gobolkii dhannaa ee Sool ay yidhaahdeen inaga tuura gebigiisaba, afar nin baa ka joogay, inaga tuura. Haddana mar labaad bay yidhaahdeen maxaynu samaynaayo reer Awdal iyo xukuumadda aynu isku bixin isku dhufanno. Tiina way fashilantay. May odhanin waar haddana waanu qaldanaye inan kaa yar ee feedhyahanka lagu sheegay ee xildhibaannimadiisii xataa noocay ahayd la garanayo, ee ninka waalana ee maalinba nin ka weyn gacanta haysta ee feedhtamaya Ee u haysta inaa qarjajac iyo qub iyo qac iyo abujeerinimo iyo ciyaal xaafadnimo iyo maaragtay libaaxayn wada gebigiisuba intuu saa usoo kacaysa. Waar ma waxaad doonaysaan inuu intuu ninkaas shirgudoonka ka isqabtaanba feedho? Waar halkeed ku wadaan? Ma Faratoon nacayb bay idinka tahay? Ma xukuumad nacayb bay idinka tahay? Ma Sool nacayb bay idinka tahay? Ma ku jiqsii bay idinka tahay? Ma wax maydaan xishoonayn? Waxani waa ceeb weeye, waa wixii laga xishoon jiray. Waddan haddaynu nahay dimuqraadiya horumar leh la rabo, haddaad rabto inaan ku taageero, isku day inaan waxa aan ka raalli ahay ee wadaniyadda keento. Maaha inaad tidhaahdo hal reer baan raalli gelinayaa, maaha inaad tidhaahdo kii sidana baan yeelayaa. Waar hogaaminta shayga la yidhaha, hogaamiyuhu dadka mar laba toose wuu ka hor toosaa. Hogaamiye ninka la yidhaahdaa waxbuu hagaa, wuxuu kala saaraa shacbigiisa iyo xisbigiisa ama xukuumadda. Waa inuu isagu ku hago waxa ay dadkani u socdaan. Waa inuu ka hor hogaamiyuhu ka fikiro cidda uu keenayo, dhaawaca ay keenayso, dhibaatada ay ku keeni karto, waxa dhacaya. Waa inuu dadka hortii dareemo. Ma aha hogaamiyuhu golo kafuulo kanaas Cali Xaamid baa socon waaye, Maxamed Khadar Bagey. Waar inaadeer, sidan ma aha hogaamin, ma aha wadaninimo, ma aha daljacayl, ma aha siyaasad. Ila waa laba midun: ama siyaasadda ayaad iska jeclaateen unood istidhaahdeen un miyaad madaxweyne iska noqotaan oo hogaaminba umaydaan dhalan, amaba caqli xumo iyo aqoon la'aan baa idin haysa, ama ta saddexaadna waxay noqonaysaa inay tahay inkaartii dadkeenna oo inkaar nagu dhacday haddaanu nahay dadka reer Somaliland oo inaadeer abaar nagaga dhacday mucaaridkii. Waar waxaanu rabay nin Muuse noo bedela. Waar waxaanu islahayn Muuse dagaaluu riday oo waddankiiba idinku soo ooday oo jid aan jaro lahayn buu idinku jiraa oo waxqabad muuqda kama hayno. Laakiin waxaanu ogaanay inuu Muuse markuu sidaa u eegay uu is yidhi nimankaa dalka inaad kaga tagto iyo inaad ku furto ururo, inaad ku furtaa dhaama, mid gintiinaba idin dhaama noo soo bixi doona, aan Muusena ahayn, aan wadanina ahayn, aanu cidna ahayn baa noo soo bixi doona biidni illaah. Waanu idinka ducaysanay. Waxa weeye gebigiinu isma dhaantaan marka sidaa loo eego. Wallaahi ina Biixi baa idin dhaama. Ina Biixi meel loogu yimaaduu leeyaho, meel buu qabsadaa. Dagaalkaa wuu rido, ma joojinayo yidhi ilaa Laascaanood lagu xoreeyo. Wuu diiday, waa war cad. Wuxuu yidhi ururaan furayaa, waa kaa ku adkaystay. Wuxuu yidhi shaqada saasaa loo cararaayo. Wallaahi wasiiradii iyo dadkii maaragtay xilli labada duhurnimo shaqaalo faraya laaluush ma jiro, bahal ma jirto, sidaasaa wadankii loo shaqeeya. Maxaa been la isugu sheegaya? Wadanku wuu shaqeeyaa, wasaaraduhu way shaqeeyaan, dalka dhaqaaq baa ka jiro, saasuu u socdaa. Annagu waxqabadyada kale ma kulihi Muuse waa Cigaal iyo Siinaayo oo kale, no, laakiin wuu dhaamaa nimankan. Okay, haddaba odaygaa 70 jirka ee Muuse iyo ina Kaahin iyo waxaan meesha haysta iyo SNMtan in la bedelo annagaa diyaaru ahayn oo dhiig cusub lagu shubo. Meeyase raggii bedeli lahaa? Ilaah baan kugu dhaarshay ina Ciriya ina Cali Waraabe maxay noo soo wada? Ma nimanka Maxamed Khadar noo keenay baa dal marka maxaynu ciyaarnaa markaa? Waar Maxamed Khadarood aragto oo odayaasha waaweyn ee baarlamanka la fadhiya, la caytamaya, la feertamaya, markaad inaad tidhaahdaan ha bedelo, Faratoon ha looga hiiliyo, ma wadaniyadbaa, ma qabyaaladbaa, ma daljacaylbaa, ma ku jiqsiibaa? Waa noocma? War inaadeer, mucaaridadana meel baa loogu soo hagaagaa, muxaafidkana meel baa loogu soo hagaagaa. Mucaaridadu ma aha wax kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda qabanayaaye, marbaa wixii wanaagsan la taageeraa. Hadaad tidhaahdaan reer Laascaanood aynu wada doonno, wixii naga dhimana aynu wada doonno, Faratoon hayno horkaco, shalay tole haddaan la tartannoonu ka adkaanay, waanu qaldanayna, maantaan wadno oo aynu arrinkeenno Somaliland isku duuban. Dadkaa idin jeclaan lahaa, waa laydin codayn lahaa, annagaa idin codayn lahayn, dadkoo dhan baa meel kaste, wadanka oo dhan baad qabsan lahayd. Laakiin ku jiqsii siyaasad yaroo la arkayo dhabarku muuqdo, inaadan idin wadi mayso. War ilmaadeerayaa, sidan si dhaanta noo keena. Laakiin allaba soo dhaweey, Xisbiyaduna way furan yihiin, ururaduna way furan yihiin. Waxaa iman doona xisbiyo ka wanaagsan xisbiyadii hore, dad dhiig cusub, insha Allah. Reer Somaliland waxay u codayn doonaan ururo aan intanba ahayn, way la soo bixi doonaan xisbiyo anfaca oon reernimo ku shaqaynayn, oo qabyaaladeena daashitay ku shaqaynayn, oo qurunkan iyo ku jiqsiidanoo tartama oo caalamiya oo ilbaxa oo wax qaban kara ayaanu ka rajeynaa, insha Allah, inay noo soo baxaan. Gaadhsiiya mucaaridka Somaliland, sanka ka geliya, u sheega inta Somaliland jecelay, kiliibka meel walba ka tuura. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.